Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in maalinta berita Laascaanood lagu dhammaystiri doono inta ugu muhiimsan dhismaha SSC Khaatumo. Maraykanka oo xog ka bixiyey howlgal lagu beegsaday Daacish oo ka dhacay Puntland. Tiro ka mid ah ciidamada safka Jubbaland ku jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweysay Beled Xaawo, iyada oo weli xiisadii ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Jabuuti ka bilaabay wadahadallo amni iyo sirdoon la xiriira. Ciidamada xoogga dalka oo furay waddo istiraatiiji ah gobolka Bakool, iyo Jubbaland oo sheegtay in la burburiyey fariisimo Al-Shabaab lahaayeen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maalinta berita Laascanood ku dhammaystiri doontaa inta ugu muhiimsan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka dhammaystirka SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday in beri oo Axad ah lasoo dhammaystirayo shirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina la meel marinayo magaca, calanka, dastuurka iyo dhammaystirka dowlad goboleedkaasi. Shirka dowlad dhiska SSC Khaatumo oo maraya heer gabagaba ah ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in isfaham laga gaaray inta badan qodobadii shirka laga doodayey, kaasi oo wejigiisa labaad uu furan yahay muddo 5 cisho ah. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan, Axmed Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ergooyinku isku yimid ay diyaar u yihiin dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee cusub.
Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono processkii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina u yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aad u wada dhan tihiin oo inta berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaalo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan.
Shirka dhammaystirka SSC Khaatumo ayaa 13-kii tan iyo 13-kii bishan ka furan magaalada Laasacaanood, halkaasi oo wafuud ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya, ergooyin iyo maamulkii hore ee maamulka SSC Khaatumo ay kulamo kala duwan oo dhinacyo badan looga hadlaya ku lahaayeen magaaladaasi, waxaana si aada loo adkeeyey amniga. Waxaa ka qaybgelaya ee coqaal iyo sidoo kale salaadiin kala duwan oo SSC Khaatumo deegaanadiisa ee ka kala yimid. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa iyo sidoo kale xogta ku aadanba waxaad kala socon doontaan barta internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com, iyo sidoo kale barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatanne Maraykanka ayaa xog ka bixiyey howlgal lagu beegsaday Daacish, kaasi oo ka dhacay Puntland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa xaqiijiyey inay fuliyeen howlgal military oo ka dhan ah kooxda Daacish gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalkaasi duqeyn ah oo dhacay maalintii shalay ahayd, iyada oo lala kaashanayo dowladda.
Bartilmaameedka howlgalka si loo ilaaliyo amniga howlgalka 25-ka bishan dhacay oo Jimco ahayd. Haddana waxaa la tilmaamay in lagu beegsaday mid ka mid ah xubnaha dhuumadka ahaa kooxda Daacish ee gobolka ku sugan. Africom ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonaan iskaashiga ay laleeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka si loo wiiqo awoodda kooxda ISIS Soomaaliya ee ku aadan qorshaynta iyo fulinta weerara halis gelinaya, sida hadalka loo dhigay, danaha Maraykanka, muwaadiniintiisa iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in howlgalkaasi lagu qabtay ee Cabdiweli Maxamed Ow Yuusuf, oo loo garan og yahay Cabdiweli Walalac, oo la rumaysan yahay inuu ahaa madaxa maaliyadda kooxda Daacish, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karinin. Dhanka kale, Puntland waxa ay sheegtay in la qabtay Cabdiweli Walalac, madaxii maaliyadda ahaana wakiilkii ajaaniibta kooxda Daacish, iyo laba xubnood oo kale, howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Laag ee degmada Xumbeys, kaasi oo ay fuliyeen Maraykanka. Howlgalkan oo ka dhan ah waa howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari Soomaaliya, gaar ahaan buraha Calmiskaad, ayaa socda tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore 2024. Puntland waxa ay sheegtay in 98% ay kala wareegtay kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad kadib dagaalo qaraar oo adag oo ay kooxda ku wajahday muddadaasi. Markaan gobolka Gedo haddaynu aadno, tiro ka mid ah ciidamo safka Jubbaland ku jiray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweysay magaalada Balad Xaawo, iyada oo weli halkaasi xiisadii ay ka jirto, kadib maalmo ay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka taagnaayeen dagaalo iyo xiisad xoogan. Waxaa maantay halkaasi ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub, iyada oo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ku soo dhoweeyey ciidamo la sheegay in ay kasoo goosteen, waa sida hadalka loo dhigaya, maamulka Jubbaland. Muuqaal laga baahiyey arrintaasi oo muujinaya Cabdirashiid Janan oo ciidamadaasi kula hadlaya goob fagaaro ah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya xaaladda magaalada iyo qorshaha uu wado. Waxa uu sheegay in ciidankan uu hogaaminayo oo ku sugan xero lagu magacaabo UK ay dhowaan weeraro la kulmeen, taasi oo sababtay dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma sheegin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha jira. Sidoo kale, Cabdirashiid Janan waxa uu tilmaamay in ujeedadoodu uu ahaa ama ujeedkooda uu ahaa in ciidamadan la diiwaan geliyo lana qalabeeyo si ay ugu biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, balse ay jiraan culeysyo hor istaagay qorshahaasi. Hadalka Janan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay ee ka taagan tahay magaalada Balad Xaawo xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Jubbaland. Dagaal culus oo Jimcihii ka dhacay magaalada ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dad shacab ah ay waxyeella ka soo gaadhay. Waxaa sidoo kale la xusay in saacadihii u dambeeyey ay socdeen dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee magaalada si loo yareeyo xiisadda, hase ahaatee dadaaladaasi ilaa iyo hadda miro dhalkooda lama shaacinin. Qoraal labada dhinacba ay soo saareen, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa eedeymo culus la isku weydaarsaday, kuwa oo midba kan kale uu ku eedeeyey dagaalka iyo xiisadda taagan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Jabuuti ka bilaabay wadahadallo dhanka amniga iyo sirdoonka ku aadan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay Jabuuti dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, kadib booqasho uu maanta ku gaaray caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Kulamadan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Jabuuti ayaa diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga iyo sirdoonka ee labada dal, kor u qaaditaanka tayada howlgallada la dagaalanka argagixisada, adkeynta amniga xuduudaha iyo isweydaarsiga xogaha sirdoon si wax looga qabto khataraha guud ee gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in booqashadani ay ahayd mid xambaarsan muhiimad gaar ah oo ku aadan adkeynta xiriirka istiraatiijiga ah ee labada dal, iyadoo carabka ku adkeysay baahida loo qabo iskaashi buuxa oo amni si wax looga qabto caqabadaha gobolka ka jira. Labada madaxweyne waxa ay kulankooda kaga wada hadleen ee xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha waxa uu socdaalkiisa ku wehelinaya taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo isaguna la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Jabuuti si ay uga wada hadlaan iskaashiga dheeraadka ah ee la xiriira la dagaalanka khataraha argagixisada iyo isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli gobolku uu wajahayo caqabado isbarkan oo dhinacyo amni ah, taasi oo ku qasbaysa dowladaha dariska ah inay si dhow iskaga kaashadaan sugidda nabadda iyo la dagaalanka kooxa xagjirka ah. Waa tahay, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxa ay sheegeen inay fureen waddo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka Bakool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay howlgal ballaaran oo qorshaysanay ay ka fuliyeen waddo muhiim ah oo isku xirta magaalada Xudur iyo deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Howlgalkaani ayaa la sheegay in lagu waday in waa howlgalkani ayaa lagu furay, sida la sheegay, goobo ay go'doomiyeen oo wadooyin ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo socday maalmo xiriir ah ayaa ciidamada dowladdu waxa ay ku sii mareen tuulooyin badan oo istaraatiiji ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Aboore, Banjinaay, Teed, Emed, Koore, Esgaab, iyaga oo ugu dambeyntiina gaaray Qurac Joome oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo uu soo xiganayo raadiyaha dowladda ama raadiyaha ciidamada dowladda, ayaa waxa uu sheegay in dagaal weyn ay la galeen kooxda Al-Shabaab, guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada intii ay ku guda jireen, iyaga oo furay waddo muhiima oo xiriirisa deegaanadaasi, taasi oo sanado badan u xirnayd cabsida kooxda. Taliyaha waxaa xusay in howlgalladani qayb ay ka yihiin qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee xoreynta guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed, ayna sii wadi doonaan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaka Jubbaland u weecanana, ee maamulka Jubbaland waxaa ciidamada maamulkaasi la sheegay in iyaga oo kaashanaya kuwa Danab ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo fariisima u ahaa kooxda Al-Shabaab. Goobaha la beegsaday oo kale ah Orgiyow, Barjaale iyo Caglibax ayaa Jubbaland waxay sheegtay in si adag loogu wajahay kooxda. Howlgalladani oo Jubbaland sheegatay in guulo muhiima laga gaaray ayaa la tilmaamay in si taxadar leh loo fuliyey laguna burburiyey, sida hadalka loo dhigo, xurmo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay in la burburiyey miinooyin halis ahaa oo Al-Shabaab ku aaseen deegaanadaasi, kuwaasi oo khatar weyn ku ahaa dadka shacabka. Inta uu socdo howlgalkani, ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a xubnaha kooxda Al-Shabaab oo muhiimka u ahaa, kaasi oo la carabaabay inuu door muuqda uu ku lahaa, sida hadalka loo dhigay, abaabulka falalka kooxda. Howlgalladan ayaa waxaa qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ay ku sugayso amniga gobolka, iyada oo ciidamada si isdaba jooga ay fulinayeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolada kala duwan ee Jubbaland. Ugu dambayntiina, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meel mariyey degmooyin cusub. Golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah u meelmariyey 14 degmo cusub, taasi oo tirada guud ee degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka dhigaysa 109 degmo. Degmooyinkan cusub ayaa horey waxa uu ansixiyey golaha xukuumadda toddobaadkii hore, halka golaha baarlamaanka maanta si oo rasmi ah u buuxiyey una meel mariyey. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada socda ee dib u habaynta maamulka deegaanka, iyada oo lagu salaynayo baahida dadka deegaanka iyo ballaarinta adeegyada dowladeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok, HBN Online TV. Nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.